Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji iyo Ifraax Khaliif.
walaashiina
Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Yes, I am single man.
Yes, she is a single man. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagi lahayn half million subscribers. Oh my God, half million is coming, man.
Okay.
Soo dhawaa, Ifraax.
Waa dhawaa walaa asxaabta Asad, waan ii salaamayaa. Ya horta garbiskan dambe.
Se u salaamee, adoo se eh, adoo se eh.
Anoo saana iyo anoo saasa iyo anoo Saana.
iyo sidoo saas. Mayaca kaa bad walaahi. Saan saan maxay tahay?
Asxaabta walaa waan xiisay.
Bay, saan saan.
Anoo Suuro leno.
Lab lab nimanay dhaaf.
Aa laba laba ma.
Waxaas lab lab waaye.
Waxaasay jecel yihiin.
Caadi saan dheh. Waa idin salaamanoo saan ede.
Waxaasay jecel yihiin. May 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 aboowe.
Jilaac jilaac inta malaga cuno.
Na na nacdaasay jecel yihiin ayaga.
Okay, soo dhawaad.
Asxaabta qaaliga ah waan ii salaamaya. Asxaabta Asad waa nii xiisay wallaahi bilaahi waa kugu dhehe kal iyo laabno si kale mataqaaniine.
Yeah, waa idin xiisay, aniga baa idin xiisay.
Marka dee halkaas ii saaran yihiin salaan waa badhaafeen ayaga.
Intee waay?
Inta.
Anin inta iig saari imtixaana.
Abono ii sheeg, anaa dhahayo meeshaas.
Sheeg.
Anaa dhahayo.
Meesha iig saarihiina?
Inta.
Intee?
Inta qalbiga.
Qalbiga intee waay?
Qalbiga inta waaye.
Ma.
Walaa qalbiga intuu ku yaalaa, maxaa intuu ku yaalaa qalbiga?
Okay, ha beba inta ii yaala inta baa gudaha ku jirtiin gudaha.
Gudaha ku xareysantihiin Asad, waxay u tihiin private man.
Yeah, mahadsantihiin dhammaantiina sida qurux badan aad ila garab taagan tihiin mar kastaba, hiil iyo hoo waa idinka mahad celinaa.
Maasha Allah.
Insha Allah. Muuqaalkaasi gudgalaynaa. Ani Ifrax waxaa idin haynaa muuqaal aad iyo aad iisoo jiitay, muuqaal xamaasadiisa wata. TikTok waxaa soo geliyeen dhalinyaro, yacni maasha Allah aad iyo aad u shidan. Wiilashan waxay sameeyeen saddex muuqaal oo part one, part two, part three ay ka dhigeen. Part one waxay ku xuseen gabdhaha uu shidan magacyadooda. Gabdhaha uu shidan miya magacyadooda mise gabdhaha uu shidan?
Magacyada ugu shidan ee gabdhaha loogu waco waaye.
Magacyada miya mise gabdhahaas?
Maya.
Xaliim la dhahay iyo Sacdi la dhahay iyagaa shidan.
Maya.
He.
Iyagaa shidan ma ahan.
He, magacyadaa Haddaa bedelno?
Maya, magacaa shidan waaye. Kasii fiicanbo.
Waxaa u bedelaynaa yani gabdhaha uu shidan magacyadooda. Wiilashan waa fikradooda, waxay soo qaateen ilaa dhowr magacyo kuwaas oo ay u arkeen in ay yihiin gabdhaha uu shidan. Marka anaga waa fiirineynaa, adig tobankaaga sheegay, anin tobankeygaa sheegaa.
Fikradiisu ka dhiibanateeda ka.
Okay, wiilasha tooda aan fiirina ku Maryam, okay, Nafiso, okay, Aragsan, Nimco,
Xafso, Samsam.
Zamzam. Zamzam way shidan tahay iyo Sundus.
Sundus.
Ay Fardus.
Firdowso way shidan tahay.
Naciimane, Farxiyo.
Farxiyo. Maasha Allah, kalma dhacaan wallaahi magacyada.
Maasha Allah, waa magacyo ay iyaga ay u arkeen ama top tonkood u yahay kuwooda ugu shidan. Marka ken ayaa halkan ku arki doontaan. Ma bilaabi mise bilaaba? Tobankaaga?
Adi.
Tobankaaga uu shidan magac iyo kiigaa kala sheegaa.
Okay, haye, ku bilaw.
Tobankeygaa sheegaa ma ko?
Ah.
Okay. Horta Soomaalida dhammaantood way qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Waa si eer sheegahano.
Magacyadeena way wada qurux badan yihiin. Kalma liitaan.
Okay, fikradeeda ka dhiibanaa. Waxaan halkan ku xusi doonaa tobankeyga uu shidan gabdhaha Soomaalida magacyadooda. Adigana insha Allah waa dhiiban doontaa. Waayahay, haddaan bilaabo qofka aan isdhihi karo magaca uu shidan Soomaalida gabdhaha, waxaan dhihi karaa oona ugu qurxoon, because waa arka magacyo badan. Sacdiya, Xaliima,
Xaawo.
Xaawo waa arkay mugtahay, if you know what I mean. Number one gabdhaha ugu qurux badan waxaan siin lahaa Farxiyo. Farxiyo number one. Kaalinta lamaad maxay kusulisaa?
Waan isku qoslay. Anoo ay og tahay ada asxaabta ana la sheekaysanooya, adigu ku haystaa ani wad.
Micnaha Farxiyo dhan way qurux badan yihiin. Yani
Farxii farxi maba jirtaba.
Haa, sidoo kale waxaa labaad sii lahaa Sundus. Yeah, Sundusna maasha Allah.
Sundus.
Sundusyaasha dhan haddaa aragtid way qurux badan yihiin.
Kulli way qurux badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin Sundusa dhib male.
Barana qof Sundus la dhaho. Ka sheega
Ah, Sundus ma aragto weligaa gabar Sundus la dhahayo?
Gabar Sundus la dhaho waa arkay, korkaas inaa ka arka maahane. Sundus oo macnahe inaa aflagaadeynayana igama aha soo, laakiin ani ahaantii qof Sundus la dhaho weligay ma baraninbo.
Okay, aday ku taala, taada ka hadal.
Aywa.
Sundus aan qaybta labaadaan sii lahaa.
Adi ahaantaada.
Ani ahaanteeda, haa.
Kaalinta labaad ee gashay.
Kaalin saddexaad waxaan sii lahaa, ilaa FK Ben Kareeb, Farduuso. Magaceeda Farduuso igan maasha Allah way shidan yihiin. Qofka afraad waxaan sii lahaa Nasteexo. Yeah, saa u arkoy waaya, laakiin yani wax aan iska dhahay maaha, waa u fiirsaday, been ma idin sheegaya, intaasoo dhan waa u fiirsaday. Okay, gabadha shanaad magacyadooda ugu shidan, qofka shanaad waxaan siin karaa Khadra.
Sax.
Khadra igan maasha Allah way shidan yihiin.
Maasha Allah.
Kaalinta lixaad waxaa gelin karaa makeli mi ade saan le dhuhusay inaa kugu soo daraa rabtaa miya? Ifrax maba jirta, Ifrax tobanaad mab isoo galeys, anaahu waa daaleyna walaa.
Wayaabana maanta dhan Ifraax suga i ee sugaya i.
Waa dhihi kartaa le, saa waa dhihi kartaa le. Okay, markii kaftan laga soo tago.
Meesha ku yaa waa fadhiyaa.
Okay, markii kaftan laga soo tago.
Sax.
Gabadh lixaad magaceeda waxaa sii lahaa Leylo. Leylayaasha igana.
Ah, maasha Allah, leylooyinka.
Leylayaasha igana way shidan yihiin. Kaalin toddobaad waxaan sii lahaa toddobaad waxaan sii lahaa.
Laakiin su-aal ku weydiinaya, todoba lay hadda taagan tahay, aa dhowta badsanin.
Maya, 10 ay rabtaan.
Magacyo oo waxaa soo qabsata qaaraami ahe.
Been sheegaya dee, dad il qabaa jiri karaan.
Ha, fikradaas Fikrad aad tihiin.
Fikradeydu. Yeah, dad isku fikradna laga yaabaa. Qof calaa kulli xaal, qof toddobaad waxaan sii lahaa, ilaa afkii been kareeb, waxaan sii lahaa Najmo.
Maasha Allah.
Najmayaasha iyagana way shidan yihiin. Qofka sideedaad waxaan sii lahaa
Ifrax.
Wa daalan daala Ifrax 15 xitaa ma geli lahayn fikradeeda, 15 xitaa ma soo geli lahayn.
Alla xaasisana kan.
Ifraxyaasha inig mana haystaa, iyadaa haystaa.
Annaga waaye, annaga ismuujiya.
Maya, alla haystaa.
Team Ifraax. Team Ifraax, Ifraax, magaca Ifraax ismuujiya.
Okay.
Asad anagona jafooya, ani keligay ma aha.
Kan sideedaad waxaan sii lahaa sideedaad Nimco.
Haye.
Nimco.
Sax.
Naciima maaya.
Nimco.
Nimco.
Sax, Naciima iyo Nimco isku mid leh.
Isku mid waa, laakiin dadaan Nimco ula baxo.
Okay, haye.
Nimcayaashaa siinaa.
Sax.
Sagaalaad waxaa sii lahaa, sagaalaad waxaan sii lahaa
Luul.
Ya Luul ah.
Ha.
Luul.
Ha.
Horta luulayaasha miska xuma, laakiin masoo geli lahayn boos sagaalaad, masoo geli lahayn.
Ah, wallaahi.
Masoo geli lahayn, laakiin way qurux badan yihiin luulayaasha dhan. Adi waxaa soo gelin lahaa booska sagaalaad, sagaalaada inaad dib u fikir waayo, inaa ku fududaada maaha, ma fahamti?
Ya.
Sagaalaad waxaa siinaa.
Sagaalaad waxaa siisaa Ifrax.
Ifrax 15 xitaa masoo gelaya, anaa ku dhooyay be sagaalaad.
Ah, hore ku ogahay walaalo, Ifrax iska sii, Ifrax magac qurxoon waaye.
Sagaalaad yani waxaa siin karaa oo aan fikradeyda ay tahay aan siin karaa, inkastoo magacaas ay Soomaalida ay u badnayn.
Haye.
Waa Amiira.
Amiira.
Yeah.
Wow.
Intii Amiira arka dhan waxay ahaayeen kuwo shishidan.
Bismillah, Amiira foolxunba maadan arkin.
Ha, Amiira. Okay, 10aad waxaa sii lahaa.
Horta Amiira dhowsa, Amiira dheh.
Amiira kaale, xoog xoog aliga khalaya, kaale Amiira. Okay, qofta 10aad, qofka 10aad waxaa sii lahaa Ubax.
Wow.
Magac ahaan ma sheegayaa.
Ha.
Gabdhaha Ubax. gabdhihii Ubax la dhahay dhan way shidan yihiin.
Gabdhaha ahaan. Wow, waa maqloosii.
Ya, marka 10keyga magac ee gabdhaha uu shidan waa intaan.
Anaa Soo hara.
Marka adigaa soo haray.
Ana magacayaasha waa soo qabanaya, magacayga waa ka saaraya si aana la ii dhihin. Ana idinkaa idin daaya magacayga kaalinta u qalmo, ayagaaba u daayabo. Commentiga Asad ha ku arko. Calaa Forjnimo meesha ugu soo qora.
Dhib ma. Waayahay, waxaa noo sheegtaa 10-kaaga kula shida magac.
10-ka magac oo iigu shidan.
Ah.
Ah, isleeya magacyadan, wow.
Ah.
Oo ana ahaanteed magacyada dooran lahaa ma aho.
Magacyadaa dooran leedahaa.
Okay.
Number one yaa
Ani waxaa iigu shidan Luul.
Luul, aye.
Waxaa iigu shidan Xaawo.
Xaawo, aye.
Waxaa iigu shidan Fartuun.
Fartuun, saddex, aye.
Waxaa iigu shidan Filsan.
Afar, aye, Filsan.
Falastiin.
Shan, haye.
Wada fa. Waxaa kaloo iigu shidan Kaltuum.
Kaltuum, haye.
Maaida.
Okay.
Yaa kale? Maaida.
Okay.
Yusra.
Okay, sideed.
Tasliim.
Sagaal.
Sagaal lama maraya. ii badisa 15 iyo.
Ah, hala ku Ma 10 leen rabaa, top 10 macnaha.
Okay, Tasliim iyo Isra.
If you know what I mean. Yeah, Ifrax 10-keed magac uu shidnaa waa kan. Anigana waa kan.
Ah, anigana waa kan.
Waa la kala shidan yahay. Yeah, 10-kaanay dooratay, aniga 10-kaanaa doortay.
Okay, waa arkay.
Waa la kala shidan yahay. Waxaan gabdhaha aan ka tagnay aan xasuusinaynaa inay waxaan kaftan ay yihiin, baashaalna ay yihiin, oo fikradeeda ay tahay, fikradeedna ay tahay.
Baashaal. Intaasna kaftan waaye.
Intaas waanay kaftan. Intaa muuqaalka aan gabgabeynin, waa gabagabada muuqaalka. Intaanan gabagabeynin, waxaan halkaan aan ugu raalgelinaynaa inta aan la kaftannay, inta aan magacyadooda aan ku tilmaanay inay yihiin super, kuwa kalena aan ka dhignay hoos.
Walaa horta,
Macnaha waxaan dhan kaftanayna ay tahay, macnaha baashaalena ay tahay, maahane wax serious maaha. Gabdheen dhan way qurux badan yihiin. Gabdhaha qurux badan walaalahey kuma soo dirin, habartey kuma soo dirin. Sabab mataqaanaa? Fikradeedu waa ma fahante. Marka wax saa iska kaftan iska baashaal ah. Marka ye waan idinku fogaanay, waan kala gelinaynaa insha Allah.
Mideeda kabiri. Marka inaan iska kaftano mararka qaar way fiican tahay, asxaabta.
Oo idinkan idin kaftano.
Mar walba challenge ama wixii kale inaan idin soo ag fadhiisano ma aha, moogta horta Asad.
Of course.
Marmar marka waa inaan u sameynaa habeen habeen asxaabta aan la sheekeysanaa. Waxaas caadi waaye, ha u bixina, anigu waa ku jira anoo ag fadhiyo. Yaa asidoo jiiraankaada ah, jiiraanka dembi ma laga galo, inaa igu soo dartay ahayd.
Intaasaan jeclaysanay inaan il wadaagno, intaasaan jeclaysanay inaan idin soo gudbino. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga.
Sidaas iyo
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku uma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu.